بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meel kastoo dunidaad kaga sugan tihiin waan salaamay walaalayaal. Ilaahay salaanta islaamka inagu salaamay aad maqlayseen. In sha Allahu tacaala waxa aan maanta aan mowduuc yaroo aada u kooban, waqti badan naga qaadanayn, ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa aan ka hadlayo maanta waa Jabuuti. Dadka reer Jabuuti way og yihiin, waxaan laakiin rabaa inay fahmaan waxa aan ka hadlayno. Dadka walaalaha nahay reer Soomaaliyana waxaan rabnaa inay aada u fahmaan wadciga ay ku nool yihiin dadka ku nool dalka Jabuuti. Walaalayaal, waxaa jira mashruuc la yidhaahdo magiciisa OEM. Mashruucaas oo UNE da, ONE da, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, qeybta immigrationka lagaga soo qaatay qadaraas. Qadaraaskaas oo ay soo qaateen dad ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo dad la saaxiiba wasaaradda arrimaha dibadda oo degan dalka Ingiriiska. Marka waxaan jeclahay inaan mashruucan aan ka hadlo oon ka jawaabo afar su'aalood oo lagaba maarmaan ah inay dadka reer Jabuuti ay gartaan. Su-aasha koowaad waxa weeye: wa-ayo dadka mashruucan sameeyey? Su-aasha labaad waxa weeye: maxaa loo sameeyey mashruucan? Su-aasha saddexaadi waxa weeye: reer Jabuutiga dibadda ku nool ee mashruucan lagu doonayo in lagu ugaarsado amba laga dhex daaqo, sidee yihiin wadcigooga iyo situation-kooga dhinaca juridiga amba qaanuunku? Afar, sideen uga hortagnaa mashruucaas siyaasiga ah ee dhaqaalaha ah ee loola jeedo dhowr arrimood oon sheegi doono? Sideen haddaan nahay dadweynaha dibadda degan ee reer Jabuuti aan mashruuca u fashilinaa? Waxaan ka hadli doonaa afartaa su-aalood jawaabtooda iyaka oo kookooban oo aan ka faa'iidaysanayna waqtiga. Waxaan ka jawaabayaa su-aalihii iyadoo kookooban si ay dadku u fahmaan waxa ay diidan yihiin iyo waxa meesha yaalla. Su-aasha koowaad waxa weeye: mashruucan la yidhaahdo OEM ee ah in Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa qeybta immigrationka lala galay heshiis oo laga leeyahay waxaan rabnaa dadka reer Jabuuti iyo waddanka in laysku xidho. Mashruucaasi waa fiican yahay marka laga eego dusha, maxaa yeelay waa mashruuc laisku xidhaya dadka dibadda jooga iyo dadka waddanka jooga. Laakiin taa waxaa ka horeysa mashruuc ka horreeyaa jira, mashruuca la yidhaahdo dadka gudaha jooga maxaa dalkooga ka saaraya oo dibadda geynaya? Limaada yakhruju aljibuutiyuuna zuraafaat? Reer Jabuuti iyaka oo koox kooxa maxay dalka uga baxsanayaan? Bishan aan ku jirno 25 qof ayaa waraaqadii soo qortay, iga codsanaysa inaan waraaqad u qoro oon ugu qoro dalka Canada si loo aqbalo in ay yihiin dad qaxootiya. Dadkaasi waxa weeyaan waa dhalinyaro, waa dumar iyo haween, waa ubad aada u yaryar. Waxa weeye waxay isdaba yaalaan maxkamadaha dalkan Canada, magaalada Ottawa, magaalada Montreal iyo magaalada maaragtay Toronto iyo welibaba Alberta gobolka dhahdo iyo gobollo kaleetaba. Waxay u joogaan si aanan caadi ahayn. Marka dadka reer Jabuutiya waxaa dalka ka soo kaxeeyey in laga hadlo weeyaan ee sideen kuwa dibadda joognaa dalka maarata ugu soo xidhnaa, su-aal taalla oo priorité ma aha. Laakiin su-aashu waxa weeye si reer Jabuuti u gartaan, mashruucan iyaa sameeyey, iyaa ka dambeeya mashruucan? Waxaa ka dambeeya cellule amba unug amba khaliyad sida u yaqaano magaalada London fadhida oo ah shan nin. Shantaa nin waxa ay u shaqeeyaan nin wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo madaxweynuhu adeer u yahay oo qaraabo la yihiin. Ninkaas bay la shaqeeyaan. Waxaa magacdooda iminka ahaan ma sheegayno, laakiin marka loo baahdo suwarkooga iyo magacdoodaba waan soo dhigaynaa hadday lugaha dhulka ay saari waayaan. Shantaa nin ee joogta dalka Ingiriiska waxa ay qaarkood Jabuuti bay ku laameen, jaamicadda shaqo laga siiyey iyo meelo kaleeto, dugsi baa loo furay dadka Ingiriiska lagu baro. Laakiin dadkaasi waxay yihiin dad reer Soomaali ku dhiiban, waa reer Jabuuti ciyaalku.
Dhalinyaradu waa reer Jabuuti, laakiin waxay ku dhiiban yihiin dalka Ingiriiska inay yihiin dad Soomaaliya ka soo baxsaday dagaaladii sokeeye ka dhacay. Marka kuwaasi iyo ninkaas aan sheegay ayaa mashruucan isla dejiyey. Mashruuca markaa ay dejiyeen waxay u geeyeen wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda oo aryaamahan ka shaqaynaya, isaga iyo wasiirka maaliyaddu ay ka shaqaynayeen dadka dibadda jooga diasporaga reer Jabuuti inay dhex galaan. Waxay kadib garteen inay mashruucii qaadaan oo ay u geeyaan madaxweynaha. Kadibna madaxweynaha dictatorkii waa ogolaaday, wuxuuna ka arkay solution dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii siyaasadda intaba leh. Marka mashruuca ayaa ka dambeeyey, kuwaasaa ka dambeeya. Mashruucan maxaa loo sameeyey? Su-aashaa baan ka jawaabaynaa. Limaada hada almashruuc? Mashruucan wuxuu leeyahay saddex objective buu leeyahay, amba saddex ujeeduu leeyahay. Wuxuu xaqiijinayaa saddex hadaf buu xaqiijinayaa. Hadafka koowaad waa hadaf dhaqaale. Waxaad maqlayseen dhalinyaradii maanta ay wareysanayeen Saciid iyo Samatar oo ay arkeen raggii arrintaa dabaguraya ka shaqaynayay ee arrintan gacanta kula jiray. Waxay ka arkeen su-aasha ah: maxaad u jeediin? Wuxuu yihi waxaa la ogaaday, nin ragga ka shaqaynaya, in Jabuuti sanadkii baanka dhaxaa soo saaray dadka dibadda jooga inay 5 milyaar oo dollar, 5 milyaar oo faran oo Jabuutiya inay waddanka geliyaan. Lacagtaas baa la rabaa inaan xalkeegii anaguna aan helluu ku macneeyey. Laakiin su-aashu sidaa maaha. Waxaa la rabaa lacagtaa halkay soo martaa, waa kow. Dadka soo dira wa ayo, waa laba. Marka ay soo dirayaan meesha ay degan yihiin maxay ka shaqeeyaan, waa saddex. Afar, waxaa la rabaa in la sameeyo xawaalad qasab la dhahdo oo dhahda halkaa lacagtu ha soo marto, reer Jabuuti lacagta halkaa ha soo mariyaan. Marka arrinta koowaad ee ku jirta waxa weeye waa dhaqaale ay samaysanayaan shantaa nin iyo ninka wasaaradda arrimaha dibadda jooga oo u samaysanaya inuu samaysto xawaalad qasab la yidhaahdo. Mashruucan dadka lacagta dibadda ka soo diraya inaynan soo marin xawaaladaha kale dalka jireen, tan ha soo mariyaan, ambase xawaalad xawaaladaha ka sarreyso xisaabisa oo lacagta iyadoo ka qaadata iyaduna sida loo sameeyey. Arrinta kale dadku ayna sheegin ee ah in la sameeyey xero xoolaha lagu xereeyo oo la dhahdo maaragtay xeradii qasabka oo xoolaha lagu qasbara in la geeyo, lacagna laga helo. Tanna saasoo kale ayaa loo samaysanaya. Marka mashruuca koowaadi waa mashruuc ah dhaqaale. Laba, waxaa loo samaysanaya waxa weeye waa arrin siyaasadeed. Kow, maxaa siyaasadda loogu samaynayaa? Isbedel baa soo socda, waa la ogyahay oo hareerihii oo dhan baa dumay. 2021 waxaa bilaabmay kambaanigii. Waxa weeyaan waqtigan cabsi badan baa dowladda gasha. Waxaad ogtihiin magaalada Jabuuti oo dhan in lagu xidhay kamaraayo si dadka loo basaaso, in la labalaabay mukhaabaraadkii iyo sirdoonkii. Sidaa daraaddeed saddex qolo ayaa jirta oo inta badan siyaasiyan laga cabsoodo. Kow, waa shacbiga miskiinka ah ee lagu tuntay. Marka uu kaco sidii 2013-kii mucjisuu samayn doonaa, way ogyihiin taas. Labo, waa siyaasiyiinta runta ay ka tahay isbedelku, hamba ha noqdaan culamo amba siyaasiyiin ha noqdaane, isbedelka raba, kuwaasna waa labo. Qolada saddexaadi waxa weeye waa diasporaga dibadda jooga oo la og yahay halganka meeshii ay ka soo galeen, Maraykanka hadday tahay, haddii ay tahay Canada, haddii ay tahay Belgium, saddexdaa meelood oo ahaa iyo Ingiriiskaba, meelihii qarqarka iyo argagaxa ku sameeyey Ismaaciil Cumar Geele berigii 2013-dii. Saa daraaddeed isagana mashruucani waa mashruuc siyaasiya oo lagu ugaarsanayo. Hadafka saddexaadi waa maxay? Waa hadaf, maxaa la dhahdaa, waa hadaf mukhaabaraati ah. Waxaa la rabaa dadka reer Jabuuti ee dibadda jooga in la ogaado axwaasha ay dibadda ku joogaan. Waxaa la doonayaa dadka in laga cabsiiyo. Waxaa la ogaaday dad badan oo reer Jabuutiya inay cabsoodaan oo ay dhahdaan anu mucaarad baan ahay laakiin waan cabsanayaa. Marka waa laga sii cabsiinayaa haddii la doono inaa mujtamacul khawf baa la abuuraya. Marka saddexdaa ujeedo ayaa projectigan laga leeyahay. Su-aasha saddexaad baanu imanaa: reer Jabuuti markay dibadda joogaan wadcigooga, siyaasiyogooga qaanuuniga muxuu yahay? Anugu waxaan aad ula yaabanahay dowladda Jabuuti inayna garanayn dadka ay xakunto sida ay yihiin. Dadka reer Jabuuti ee dibadda joogi waa dhowr nooc. Nooca koowaadi waxa weeye waa nooc Jabuuti uga soo baxay si caadiya oo iyakoo reer Jabuuti iyo Jabuuti ka soo baxay, sida matalan dadka immigrationka ee maaragtay doorashada maarata kusoo baxa, ee sida macalimiin badan iyo dhakhtaro badan iyo injineero badan ay kusoo baxeen oo ay Canada ku joogaan, oo dowladda Canadana ay doorato waxaa dhahdaa maaragtay immigrationka doorashada, dad la doortay oo imtixaan laga soo qaaday oo dalkan yimiday oo laakiin ka soo baxsaday xaalad xumida Jabuuti ka jirta, oo si maaragtay uga soo baxsaday aanan ahayn toos. Qoladaasi waa qolada koowaad weeye.
Iyo kuwo kaleeto hore usoo baxay oo iyakuna France jooga oo aan oran karno waxay gaadhayaan tirooyinkooga kumaan kun qof oo reer Jabuutiya. Qoladaasi waa qolo. Kooxda labaadi waxa weeye waa koox aad u fara badan oo Canada fadhida oo gaadhaysa kumaan kun. Waa koox aad u fara badan oo Maraykanka fadhida oo gaadhaysa kumaan kun. Waa koox aad u fara badan oo fadhida dalka, maxaanku dhahdaa, Sweden iyo Scandinaviga oo gaadhaysa kumaan kun. Dadkaasi waa reer Jabuuti, laakiin kuma dhiibno inay reer Jabuuti yihiin. Qaanuunka situationkooga juridique ay ku joogaan Canada, Maraykanka, North America oo dhan ay ku joogaan dibadda waa Soomaali amba waa Ethiopian. Dadkaasi waxay ku joogaan inay Ethiopian yihiin. Waraaqada Jabuutiya may declaareen, nationalityga Soomaaliya may declaareen, waxay declaareeyeen waraaqado kale. Marka dadkaasi inta loo yimaado in lagu dhahdo reer Jabuuti baa diine liis geliya, waxay ka dhigan tahay in situationkooga juridique halis la gelinayo. Wadanka wadanadana waxaa lagu dhaartay in run la sheego. Anigu waxaan wadankan waxaan u sheegayaa waxa aan qoray inay run tahay. Haddaan been sheego waa la iga qaadi karaa, waraaqadaha ayaa ku qoran. Marka runtii aad ku dhaaratay kama weecin kartid. Marka dadkaasi inaa halis la geliyo iyagana waa la rabaa bay la tahay. Marka qolada saddexaadi saas bay ku joogaan maahaba. Qolada kaleeto ee qaanuuniga ku joogta waxa weyaan waa dadkii mucaaradnimo isku soo dhiibay oo Canada inta ugu badani waxay ku joogaan ee reer Jabuutiya mucaarad baan nahay. Waxaa Beljiga lagu joogo waxa weyaan mucaarad baan nahay. Kuwii mucaaradka ahaa ayaa laga leeyahay kaalaya, mucaarad ma tihiine. Dowladahana waxay u sheegeen situationkoogu inuu yahay inay yihiin dad noloshoodu halis ku jirto hadday Jabuuti ay tagaan amba ay Jabuuti la xidhiidhaan. Markaasaa laga leeyahay haddaan nala xidhiidha oo nala socda, gaaladana been u sheega, laakiin annakana runtaan ku dhaqana, kaalaya waan ceshaysiinay. Markaas waxa weeyaan waa in la garto situationka dadka reer Jabuuti ay dibadda ku joogaan, situationgana in la gilgila in la doonayo waa in la garto. Marka dowladda Jabuuti dadkan ay leedahay waa niga daba imanaya, waxa weyan waa inay gartay inay saddex yihiin: qof ka soo baxsaday oo hunguri uga soo baxsaday amba dawa la'aan uga soo baxsaday iyo dhakhtar la'aan amba uga soo baxsaday mucaarad siyaasiya, iyo qof labaad oo ka soo baxsaday oo si maaragtay toosian uga soo baxsaday oo dhallinyaradani aqoon-yahanka isu soo dhiibtay ee cilmiga kusoo shaqo tagay ah, iyo dad ka soo baxsaday oo laakiin waraaqado kala sheegtay. Marka dadka ay ka daba imanaysa dowladda Jabuuti waa dadka noocaas ah weyaan. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, sidee baan u waajahnaa mashruucan haddaan nahay dadka dibadda jooga? Mashruucan wuxuu u baahan yahay inaan ku waajahno afar arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaadi waxa weeye waa inaan mashruucan qorno. Iyaa ka dambeeya? Maxaa laga rabaa? Sida aan sheegayno, dowladda Jabuuti maxay doonaysaa? Dadkani Kanadiyaanka maxay ka doonaysaa? Dadka reer Beljim ah maxay ka doonaysaa? Dadka maaragtay reer Sweden maxay ka doonaysaa? Dadka reer Norvegia maxay ka doonaysaa? Dadka Maraykanka maxay ka doonaysaa? Oo aanu ku faafino jaraa'idka iyo majallaadka adduunka ka soo baxoo dhan, oo loo sheega dadkaasi noloshoodu inay halis ku jirto, ay halis gelinayaan dhalinyaro seeliil fadhida magaalada London oo dalka Ingiriiska joogta. Arrinta labaad in ku waajahayna waxa weeye inaan ogaano meel kasti ay shir ku qabanayaan, kadibna banaanbaxyo lagaga hortago lagu diidan yahay oo lagu eryanayo, eriya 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 la dhahdo oo la eriyo weeyaan, meelba aanan lugta ayna saarin, sida ay sameeyeen dhallinyarada maanta dalka Ingiriiska Beljima joogtay. Arrinta saddexaad ee laga hortagaya waxa weeye inaan samayno étude, diraasaad, dadka reer Jabuuti ee dibadda jooga waxay ku yimaadeen, waxay ka soo baxsadeen, oo kadibna looyaro loo dhiibo oo loo sheego in mashruucan casho uu yahay. Qolada heshay ee hay-adda ah ee Holland baa heshay, maxay baa heshay leeyahay inay tahay casho ay ka casheynayaan saddex qolo. Qolada koowaad waxa weeye waa siriirka. Qolada labaad waxa weeye waa dad Soomaali ah oo degan dalka maaragtay Holland iyo Yurub isla fadhida. Qolada saddexaadina waxa weeyaan ee ka cashaynaysaay waa hay-adda dee shaqada heshay. Marka inaan intaba odhanno meeshani meel laga casheeyo maaha, waa meel gaajo iyo haraad iyo cudur uu mariyo weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan een kaga hortagayna waxa weeye waa mashruucan ada tacriya in la qaawiyo mashruucan weeye. Mashruucan waa inay ka hadlaan siyaasiyiintu, waa inay ka hadlaan fanaaniintu, waa inay ka hadlaan culummadu, waa inay ka hadlaan ragga oo dhan iyo dumarka oo dhan. Waa inaan meel walba lagu soo bandhigo oo la dhahdo mashruucan inaan qaawino oon ummadda reer Jabuuti aan hor keenno oon tusno inuu yahay projetgii ugu dambeeyey ee EOG uu doonayo inuu u samaysto caana qasab, baasta qasab. Waxaa ku xigi doonaa Maxaa la dhahdaa xawaalad qasab. Marka inaan qasabka aan ku xorowno oo noqonno dad waxaas oo dhan iska diidan. Markaas waxaan ka jawaabnay afartaas su'aalood iyadoo kookooban. Mashruucan iyaa ka dambeeyey? Waan sheegnay. Mashruucan maxaa loo keenay? Waan sheegnay. Situation Jibuutiyaanka dibadda jooga juridiquement sidee tahay qaanuun ahaan? Waan sheegnay. Sideen uga hortagaynaana? Waan sheegnay. Marka waxa weeyaan mashruuca markaan fashilino, waxay noo ballamaa inaan mashaariicdeennii kale ee siyaasiga aan galno.